Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanada waxaa haysto They Call Him OG ama filimka OG, Pawan Kalyan hogaamiye kee. Markiina isku dambe saacado ka hor waxaan dhahnay 75 crore ayaa laga advance bookingka, laakiin hadda 85 crore ay kasii tilaabay. Advance booking waxaa isugu jirta muddo 4 maalmood iyo sidoo kale waxaa loo yaqaana paid premiere, ayadoo caawa gelinka dambe la daawan doono, saaxiib yaal. Sidaa darteed marka Pawan Kalyan waa sharaacday. Tonightna paid premiere jiro oo dabcan caawa laga bilaabo 9 PM xilliga Hindi. Lacagta laga qabtay haddii laisugu daro Khamiis iyo Jimco iyo Sabti iyo Axad, waxaa la hayaa filimkan 85 crore, taasoo ay ka dhigan tahay marka historic business inuu sameyn doono, saaxiibayaal. Pawan Kalyan waa soo dhigtay. Waxaa le filimkan sida muuqata maalinkiis kuwaad ganacsiga uu sameynaa iyo laga yaabaa 50% iyo ka badan inuu kusoo celiyo break evenka ama lacagta filimkan lagu iibsaday oo 180 crore ka badan. Dhinaca kale tan waxaa le filimka lagu magacaabay Call Him OG waxaa laga yaabaa 100 crore advance booking in laga helo ilaa iyo dabcan caawo ay ku ekaan doonto, hadday u badan tahay, 12-ka PM xilliga Hindi intaan la gaarin ka hor, maadaama 3 saac fiidnimo xilliga Hindiya la daawan doono filimka paid premiere waxa loo yaqaano. Waxay ka dhigan tahay, saaxiibayaal, in mashruucaneeta uu ku istaagi karo 95 crore, maybe 100 crore. Saacadaha dhiman aan sugano. Pawan Kalyan markii is back uu soo laabto with a bang, weliba saameynaan caadi ahayn ayuu la soo laabanaa. Odagu wuxuu muujiyey star powerkiis inuu meel cidlaa ku baaba'shay siyaasadii intuu ka daba wareegaya howlahaas, laakiin hadduu usoo jeesto shaashadda, filimo mass uu la imaado sida OG oo kale, hadalhaynta asaa iskale. Waxaa leeyahay marka hadda shabakada caanka ee dhanka markii aan firino lagu magacaabo Andhra Box Office way la qaaday T2B oo waxay leeyihiin global sales storm past. Waxay dhaheen 85 crore ayuu ka tilaabeen dhaheen, including ayadoo uu ku jirto 3.47 milyan oo dhankaas iyo USA box office ama waqooyiga American. 3.5 milyan ayuu gacanta ku haystaa filimkanito. Sidoo kale tan waxaa leeyahay gudaha Hindi markii lasoo qaatay akhyaare 55 crore ilaa 60 crore ayuu u dhexeeyaa sida lasoo daabacayo lacagta guud ee all India ah. Teluguna filimkan 30 crore ayuu ka tilaabay. Marka hadda Pawan Kalyan aniga caadiyan aan kaga foqwaana, that's why aan hadda breaking newska mar mar ka dambe soo qaadanay, sababta waxa filimkan sameynayo waa wax aan hore loo arkin, earth shattering waaye. Pawan Kalyan marka uu soo laabtay asigana fasaxiisa abuuranayo, saameyntiisa la imaanayo, hadalhayntiisana meeshaas ayay maraysaa. Waxaa kaloo jirta, saaxiib yaal, hadaa dabcan idinla wadaagaya daatan aan iloobay, filimka lagu magacaabo Mirai maalinta berita oo taariikhda tahay 25-ka September dhammaan tiyaatarada Hindiya iyo sidoo kale waqooyiga America ma laga daawanayo. Respectiga xushmada ee Pawan Kalyan u muujinaya aaweed laga yaabo inuu kusoo laabtay 26-kii, 27-ka Mirai oo weli ganacsi fiican sameynaya. Laakiin berri waxaa la xaqiijiyey Telugu filim kale oo laga shidayo ma jirto. Hal Pawan Kalyan iyo OG ayaa shaleemo kasta laga shidaa, single screens ha noqoto, multiplex ha noqoto, middle level screen ha noqoto, Pawan kaliya laga daawana. Waa xushmad kale oo Pawan Kalyan loo muujinayo iyo duufaanta kacde. Pointigaas meel noogu qoran. Marka waxaan sugan doonaa haddii aad uu jiri doono atoore saas loo sameynaya, laakiin Pawan Kalyan waa u gaartay in la dhaho maalinta berito oo Khamiisa dhulweynaha Telugu, Andhra Pradesh iyo Telangana wax kale oo laga shidayo ma leh, filimka OG laga daawanaa, oo weliba xitaa team Mirai ee xataa soo jeeday in filimkooda shalimooyinka laga dejiyo. Pawan waxa uu soo wada, saaxiibayaal, caadi ma aha. Isla sidoo kale sheekooyinka Pawan Kalyan markii aan soo qaadano, sida hadda muuqato waxaa le, saaxiibayaal, dhinaca waqooyiga America wuxuu ka sameyn doonaa score top 3 all time ayuu soo geli doonaa markii advance bookingka Nizam markii la dhaho all time record uu la wareegay Guntur Kaaram, ninkaasi deegaan Guntur wuxuu la wareegay record uu la wareegay Krishna record. Waxaa la moodaa dhammaan goboladii ee Telugu filimka inuu la wareegay, saaxiibayaal, sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa barta shabakada Film Viewna waxay leedahay 1 milyan oo qofood ayaa tigid goostanay dhahan filimka lagu magacaabo OG, sida ay xaqiijinayaan, ayadoo weli aanan masrax la saarin oo maalinta berita uu soo baxayo. Hadaatii 700,000 ayuu maraya muuqaalka ugu dambeeya, inkastoo aan ka iloobo soo qaadan. Haddana waxaa leeyahay, saaxiib yaal, 1 million ayuu ka tilaabay sida shaaca laga qaaday. Warbawano intoo noo wadaa, saaxiibo, 1 milyan oo tigida la haystaa. Sidoo kale tana saacaddii waxaa la iibsanaya 20,000 ilaa 30,000 oo tigid. 1 million tigidna waa ka tilaabay sida hadda muuqato They Call Him OG ama filimka lagu magacaabo OG, taasoo ay ka dhigan tahay berito fagaaraha loo baneeyo. Sida hadda muuqato wuxuu safka hore kasoo galaa taariikh ahaan top 3 ama top 4ka filimada Telugu ee day one intaan shaleemada la saaran tigidka ugu badan la iibsaday, maadaama 1 million dhanka advance bookingka gacanta lagu hayo. Dhankiina kusoo celiyay. Marka waa hadalhaynta se u bilaabato maalmahan dhanbo waxaa madasha waxaa haysan doona OG, filimkii kacsan leh inta badanbo diiradda saarnaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaa filimka Thamma oo dabcan iskale shirkadda Maddock Films, Ayushmann Khurrana, Rashmika Mandanna hogaamiyaal ka yihiin. Toddobaadka Diwaaliga la daawanayo. Waxaa laga soo bandhigay boostaro iyo goosgooska filimkan shaaca laga qaaday 2 daqiiqo xoogaa inuu soconayo. Thamma waa filim kale oo dabcan lagu kalsooyay Maddock Films inuu u gadmi doono, saaxiib yaal, sababta waxay tahay nidaamkii Stree 2 iyo Bhediya iyo howlahaas ayuu mari doonaa sida hadda shaaca laga qaaday. Sidaa darteed filimkan waxaa leeyahay 2 daqiiqo iyo 57 sekin ayuu soconaa.
Goosgooska laga soo bandhigayo maantana postera laga soo bandhigay oo Ayushmann Khurrana iyo sidoo kale Rashmika Mandanna u gaar ah. Filimkan Diwaaliga ayuu soo baxaya tama. Marka waa filim potentialitygiis lagu kalsoon yahay ee hal bil kadib soo baxaya in uu dabcan wacdaro dhigi doono. Diwaaligan waxaa leeyahay waxaa dhici doona cabsidii ugu weyneed iyo sheekadii lagu yaqaana la imaan doonaa. Posterkaasna waa lasoo bandhigay, Ayushmann Khurrana iyo Rashmika Mandanna oo hawada ku jiraan. Waxaan suganaa waxay tahay marka goosgooska lasoo bandhigayo mar dhow maalmaha nagu soo folle oo 2 daqiiqo xoogaa soconaya, 2 daqiiqo iyo 57 second, waa iska 3 daqiiqo ayuu goosgooskan soconaa sida lasoo daabacay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Jolly LLB 3 ayaa shabakada Box Office India soo daabaceen maqaalka ahaan ganacsigiisa halka uu marayo. Talaadadiisii kuwaad ganacsi adag uu sameeyey, wuxuuna keenay 6 karoor bar, asigoo ka faa'iidaystay maalinka dabcan qiimaha tigidhka hoos loo dhigo. Laakiin waxay leeyihin Isniintii hoos u dhac uu sameeyaa filimkan dileyso. Toddobaadkiisa koowaad hadda wuxuu soo xareyn doonaa 70 karoor sida shabakadan ay soo daabaceyso. Laakiin waxay leeyihin filim weekendigiisa koowaad 50 karoor keenay in maalmaha shaqada uu ku darsado 20 karoor keliya uu 70 karoor wiiga koowaad keeno astaan wanaagsan ma ahna dhan. Waxaa u fiicneed in uu dabcan at least 30 karoor meelahaas uu keeno oo 80 karoor weekendiga uu ka tilaabo. Filimka lagu magacaabo Jolly LLB 3 hadda wuxuu maraa 63 karoor lacagta nadiifka ah sida shabakada Box Office India ay soo daabacday. Markii laba bandhiga filimada dhowaanahan soo baxeen oo kale, waxaa lasoo qaadan karaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Sitaare Zameen Par. Toddobaadkiisa koowaad wuxuu keeni doonaa 86 karoor. Filimkana toddobaadkiisa koowaad wuxuu keeni doonaa 70 karoor, halka Raid 2na uu soo xareeyay 88 karoor. Labadaas filim hit dhammaystiran ayay noqdeen, laakiin shaki weyna ku jiro Jolly LLB 3 inuu hit noqon doono. Waa guuleysana ama laisku haysta, laakiin hit ma noqona? It will take time, waqtiga qaadanaysaa. Haddaa guushiisa u helo Akshay Kumar uu sami hitkiisa qaato, nasiib leeyahay sida hadda lasoo daabacay. Bal idinkan aragtidiina ka dhiibta. Isla sidoo kale shabakada haddaan fiirino Sacnilk maxay ka leeyihiin filimka lagu magacaabo Jolly LLB 3 ganacsigiisa guud worldwide gross iyo gudaha Hindiya? Box Office India waxay dhaheen 63 karoor ayuu maraa. Sacnilk waxay dhaheen 65 karoor bar, waa la iska agdhow yahay. Gross money waxay dhaheen 78 karoor bar, suuqada caalamka 23 karoor. Worldwide grossna hadda filimkan 5 maalmood wuxuu ku gaaray 101 karoor sida haatan shabakada Sacnilk ee shaaca ka qaaday. 101 karoor uu gacanta ku haystaa sida rasmiga ee Sacnilk ay soo daabaceyso filimka lagu magacaabo Jolly LLB 3 oon ka hadlayna. Dhinaca kale aan soo qaadano filimka lagu magacaabo Mirai iyo ganacsigiisa halka uu marayo. Shabakada waxaa soo daabaceyso lagu magacaabo T2B muddo 12 cishaa Mirai halkee ayuu marayaa? Filimkan waxaa leeyahay maanta ugu dambe shaleemooyinka Jimcadu kusoo laabanaya, sababtoo Khamiis Pawan Kalyan magaalka loo baneynaa. Hadda dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay 68 karoor bar. Ganacsigiisa guud worldwide gross Mirai wuxuu maraa 129.30 karoor, waa iska 130 karoor soo xareeyay. 71 karoor bar share ahaan waa laga helay filimka Mirai. Marka horena waxaa lagu iibsayay 37 karoor, lacagtiisa intuu soo celiyay ayaa faa'iide ahaan waxaa laga helay 34 karoor bar. Filimkan huge blockbuster ayuu noqday. Sidaa darteed marka Teja Sajja way ugu jirtaa. Maalinkiisii 12aad xitaa si adag u gadmaa, wuxuuna soo xareeyay 2.95 karoor ama wuxuu soo xareeyay ku dhowaad 3 karoor sida shaaca laga qaaday muddo 12 cishaa. Marka weli filimkan wuu sii qaraabanaa lagu magacaabo Mirai, inkastoo hadda duufaanta OGsa u kacda ee taho magaalka idilbo la wada banayn doono ninkaas odagaa lagu wareejinaya shaleemooyinka sida shaaca laga qaaday. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, ciwaanada qaybka markii aan firino wararka dhankaasi dabcan ka jiraan, sida si gaarkan usoo qaadan karnaa Firoz Nadiadwala, producerka caanka ee laga dambeeya, wuxuu sheegay in Hera Pheri 3 iyo sidoo kale dabcan filimka lagu magacaabo Welcome 3 labadaba uu ka dhigi doono filimo oo taxane ah, sidoo kale tan aan hakan doonin franchise oo family universe ah. Wuxuu beeniyay Firoz Nadiadwala inuu lacag la'aan ay ku dhacdo kambaniyaasha ay garab siin waayeen. Wuxuu dhahay yaa waa qofka diidaya inuu lacag ku siiyo adoo haysato Hera Pheri gacanta ku haysatid? Iyo sidoo kale dabcan wuxuu dhahay markii la fiirsho filimka lagu magacaabo Welcome. Saa darteed wuxuu leeyahay producerkan caanka asagoo shabakada Midday la hadlayo, waxaan rabaa oo dhahay filmadeeda caanka inaan ka dhigo dhahay sequels ama kuwa qaybo leh, sida wuxuu dhahay Hera Pheri 3 waxaan sameynaya dhahay Welcome 3. Kadib xitaa wuxuu sheegay Awara Pagal Deewana 2 inuu sameyn doono sida qorshihiisu yahay, sababta wuxuu dhahay waa filimo familka aad u jecelyiin. Ilaa hadda wuxuu dhahay baraha bulshada aad looga daawado iyo TV-yada. Hera Pheri 1 iyo 2 waa laga warqabaa sidii loo jeclaay. Haddana Hera Pheri 3 wuxuu sheegay dabyaaqada sanadkan ama horaan sanadka dambe in shaqadiisa ay bilaaban doonto. Welcome 3 ne boqolkiiba waa duuban yahay 80% duwan, 20% harsan. Wuxuu sheegay in mar dhow la dhamaystiri doono sida lasoo daabacay. Marka waxaan sugan doonaa producerkaas hadalhayntiisa ninkaas, laakiin waa nin iska dabcan maalinba waxa uu sheegay waxbaa kasoo baxaan, waxna qaarkood xaqiiq kama noqdaan. Bal aan sugana marka sida ay noqon doonto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybka markii aan firino Power Star Pawan Kalyan waxaa le waa xanuunsa oday, qandha caadi ahna qabataa. Maalmahan dhan wuxuu promotion u sameynaya filimkiisa They Call Him OG. Laakiin tonight, caawa, shaki weyna ku jira Pawan Kalyan inuu imaan doono meesha dabcan premiere-ha filimkan lagu daawanayo, kadib markii qandho aad u daran ee qabad, xumad daran ee hayso. Sidoo kaleetan waxaa lagula talishay inuu nasiino qaato. Si kastaba ahaata, ninkan waxaa leeyahay xanuunka faraha badan jirkiisa uu dareemayay. Dhaqaatiirta waxay dhan nasiina u baahan tahay. Pawan Kalyan wuxuu rabaa caawa inuu daawado xafladda weyn ee ka dhaceysa dhankaas iyo Hyderabad oo filimka OG lagu daawan doono. 10 PM ayay bilaaban doontaa Hyderabad tonight in laga daawanayo. Labada Telugu, weliba stateka Andhra Pradesh iyo Telangana, paid premiere jirta oo la daawan doono. Sidoo kaletana Khamiistii subaxda hore 6 AM ayaa la bilaabi doonaa showska in la daawado iyo 7:30 AM aroortii hore la daawan doonaa. Marka DVV Entertainment iyo Sujeeth waxay diyaariyeen, waxaa laleeyahay shacab weynaha caawi daawan doonaa wada. Pawan Kalyan haddii xaaladiis ay fiicnaato uu imaanaa, inkastoo uu ku adkeysanayo ilaa ilaaba waa daawanaa. Bal aan sugano wixii kasoo baxo. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Ravi Teja filimkiisa Mass Jathara. Ilaa hadda xili lahu ma jirto. Waxaa la isdhahay 31-da Octoobar uu soo baxaa, haddana shaki weyna ku jira, saaxiibayaal. Filimkan marka hore waxaa la daawan lahaa bishii May, wuu ka baaqday. 27-kii Agosta lagu dhawaaq, haddana wuu ka baaqday. Haddana waxaa leeyahay Naga Vamsi oo producerka ee filimkan ayaa wuxuu sheegay 2-da bisha Octoobar in uu ku dhawaaqi doono xilliga saxda ee filimkan la daawanayo, official announcementiga. 31-da Octoobar xitaa la dhahay waa la daawana, hadda shakiyaa ku jira. Filimku waa diyaarsan yahay, laakiin tiimka laga rabaa inay xilli u sameeyaan. Ravi Teja san uma fiicna filim marar kala duwan hadduu baaqdo lala gurguuro, dhibkeeda leedahay. Bal aan sugano wixii kasoo kordho. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.